الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Cashirkeenna caawi wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 60aad ee min suurati Albaqara ka mid ah, waxuuna ku ekaanayaa aayadda 74aad ee suuradda nafteeda ka mid ah, waxuuna ka koobmi doonaa 15 aayadood. Qaala tacaala: wadkuruu xusa ayuha banii Israa'iil, wadkuruu xusa banii Israa'iilow, id goortii istasqaa uu waraab dalbay Muusaa Nebiyullaahi Muuse liqowmihi qoladiisii iyo qaraabadiisii bani Israa'iilkaa uu waraab dalbay, oo faqulnaa aan nidhideedna idrib garaacoo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarad waxaa burqatay minhu min alxajari dhagixii 12 12 caynan oo min caynina taasaa ka burqatay. Qad calima deedna waa ogaaday kullu unaasin qolo kasta, kullu sibdin qolo kastaay waxay ogaatay mashrabahum makaanu cabiddoodii bay ogaatay. Faqulnaa deedna waxaan idhi kuluu cuna oo almanna waasalwa cuna, washrabuu cabba oo min hada almaa'i almutafajiri min alxajari biyaha dhagaxa ka burqadayna cabba min risqiillaah, washrabuu cabba min risqi illaah, wa kuluu cuna min risqi illaah, walaa tacthaw ha xadgudbina fi lardi dhulka dhexdiisa mufsidiina idinkoo qas iyo lab ka samaynaysiin dhulka ha ku xadgudbina. Cashirkii noogu dembeeyey wuxuu ahaa bani Israa'iilka markay tiiha ku jireen inuu Ilaahay u barwaaqeeyey subxaana wa tacaala. Wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna waasalwa kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum baa lagu yidhi. Iska cuna oo iska cabba oo waxaad samaysaan wixii la idin faray. Markaasaa waxaa lagu yidhi magaaladii Baytilmaqdes ahayd markii la furay oo Yuushac binu Nuun ninka la yidhaahdo uu furay, baa waxaa lagu yidhi magaaladii gala. Markaad magaalada gashaan meel barwaaqaysanoo Ilaahay u nicmeeyey weeye subxaana wa tacaala. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Waa meel la barakeeyey wey. Qaryada la sheegayana waa Beytilmaqdes. Waxaa la yidhi dhulkaa barakaysan ee Ilaah u barwaaqeeyey bikahrati alambiyaa wa kahrati alanhaar wa kahrati athimaar loogu barwaaqeeyey, loogu nicmeeyey, magaaladaa gala, meeshaad rabtaanna wax ka cuna. Laakiin laba arrimoodaa laydinka rabaa. Midda koowaad, markaad gelaysaan sujada, albaabka markaad ka gelaysaan, magaalooyinkii rasuur bay lahaan jireen, derbi baa ku wareegsanaan jiray. Waxaa la yidhi markaad gelaysaan waxaad gashaan idinkoo sujuudsanoo shukran lilaah Ilaahay ugu mahadinaysaan subxaana wa tacaala, allihii dhulkaa tahiran ee qiimaha badan idiin furay. Taasi waa ficilkii. Qowlahaanna waxaad tidhahaan xita, Ilaahu dembi ridid baan kaa rabnaa. Labadiiba way beddeleen, waa kuwii labadaba beddelay ee maaragta muxuu ahaayey sujadantii waxay ku beddeleen iyagoo dabada ku siqayay galeen, xidatuntiina waxay ku beddeleen xabbatun fii shacra kaasay ku beddeleen. Marka nimankii ayaga ahaa ee sidaa Ilaah ugu nicmeeyey, nicmadii markay ka kufriyeen, nicmo laga kufriyey maxay tahay? Soo Ilaahay baaba noo sheegay subxaana wa tacaala, walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Sooma cadaab shadiidaa ku dhacay. Markaasaa fa anzalnaa cala aladiina dalamuu rijsan min alsamaa'i bima kaanuu yafsuquun. Ilaahay daacuun iyo dabadhiig buu Ilaahay ku salliday, markaasaa la dabargooyey. 70 baa ka kun baa ka dhimataa laleeyahay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, haddaba tiiha markay ku jireen baa Nebiyullaahi Muuse loo yimid Waa la oomay. Markii la oomay yaa waxaa la yidhi biyo noo raadi Muusow. Nebiyullaahi Muuse Ilaahay buu marka baryey in addoommadan masaakiinta ah caasiyiin haba ahaadaanoo Ilaahay ha ku amar diidaane, laakiin maadaama isagii ay soo mareen oo rasuul Ilaahay uu yahay ummaddanna loo soo diray, baa wuxuu yidhi maaragtay muxuu ahaaye, Ilaahuw dadkan biyo iga codsadeen ee dadkan soo waraabi, dadkan soo waraabi buu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa lagu yidhi ushaada aad wadatid uun ku dhufo dhagaxa. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya. Ushaada ku dhufaa la yidhi dhagaxa. Marka dhagaxaas waa masxuubun bial alxajara, ma dhagax mucayan abaa oo Nebiyullaahi Muuse la faray inuu dhagaxa mucayankaa usha ku dhufto, mise waa ayu xajarin uu doono hadduu ku dhufto inay biyo ka burqanayaan? Ashaasaa marka xagga maaragta muxuu ahaaye cilmul carabiga marka la yidhaahdo ashaa ma jinsiya ma cahdiya, labadaasaa la isugu khilaafsan yahay. Qolo waxay dhaheen ashaasi waa cahdi oo dhagax mucayana baa maaragtay Nebiyullaahi Muuse la faray inuu usha ku dhufto. Weliba way cayimeenoo waxay dhaheen waa dhagaxii maryihiisa la cararay markay bani Israa'iilku ay ku tuhmeen Nebiyullaahi Muuse inuu buko oo sheelo ay ku dhacday oo wuxuu duurka u gelayee dadka ula qabaysan laayahay ay tahay ceebtaas, isagii oo dadka kala cararaya dhagaxii maryaha markuu saartay la cararay. Dhagaxii naftigiisa weeye qolyo leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya ashu waa jinsiya, ayu xajarin. Taasaana u fiican tafsiir ahaan u wanaagsan, waayo mucjisada taasaa weliba aad ugu sii fiican. Ayu dhagax inuu markuu ku dhufto iska burqanaayo. Marka waxaa lagu yidhi ayu xajarin kaa hor yimaado ku dhufo. Fanfajarad minhu 12 cayna. Dhagixii waxaa ka burqatay 12 ilood. Bani Israa'iilka waxay ahaayeen 12 qoys bay ahaayeen, ileen waxay ku abtirsadaan 12kii wiil ee Nebiyullaahi Yacquub u dhalay, 10kii isku bahda ahaa iyo labadii maaragtay isku bahda ahaa oo Binyaamiin iyo Yuusuf ahaa. Intaasay ka beermeen, kuwaasay ku abtirsadaan. Marka 12 baa ka burqaday. Dhagaxu afar gees buu lahaa, afar meeloodoo min saddexa 12kii wa 12kaasaa ka burqaday. Markaasaa qolo walba waxay ogaatay meeshii iyadu ay ka cabbi lahayd iyo ishay iyadu iska lahayd. Ilaahay baa ku hanuuniyey ama calaamad baa loogu qoray, waalcilmu cinda Allaah. Laakiin wuxuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala qad calima kullu unaas, sibdi kasta, qoys kasta wuxuu ogaaday meeshii iyo darkii isagu iska lahaa iyo hiladii uu ka cabbi lahaa, taasuu ogaaday. Maxaa la isugu dari waayey oo qolo walbaba il gooniya ama hilo gooniya ama dar gooniya ama qabaal gooniya maxaa wax loogu shubay? Iyagaa xurgufi ka dhexaysaa leh, xurguf baa ka dhaxaysay oo kuma ayna heshiiyeen. Haddii la yidhaahdo jaantaa rogan, haddii la yidhaahdo jaantaa rogan, nin walba maarata muxuu ahaaye meeshuu rabo ha dhaca haddii la yidhaahdo, marka dambe waa la isku qabsan lahaa, dhib baa dhici lahaa. Sidaa darteed baa Ilaah u kala maslaxay oo qolo walba maaragta muxuu ahaa waxeeda uu gooni uga dhigay, si ayna dadkaasi isu qaniinin, aysan isu qoomin, aysan meeshaa dhib uga dhicin baa Ilaahay qolo walbaba gaar uga dhiga. Ummaddan haddii risqigooda la isku dari lahaa ka war, haddii la dhihi Ilaah odhan lahaa nin walbaba risqigii qof kasta wuu qoran yahay, first community aa iska tegi lahayd. Markaasaa waa dhihi lahaa waxaan rabaa 100 milyan, yaa 100 milyan aan rabaa. Oo goormaad wax dhigatay? Maya, waaba la isku leeyahay waxani waa jaantaar rogan, nin walba wuxuu soo gaadho wey, gacantaa gaadhay, gacantaa gaadhay weeyaan. Marka dhib baa dhici lahaa. Qoladii saasaa loo kala duway oo loogu kala madax dadbay. Markaasaa Ilaah haddana u tahniyey, wuxuu yidhi kuluu cuna min almanni waasalwa, waa malab cireedkii iyo shimbirihii dubnaa hilbihii sollaa iska cuna. Washrabuu min risqi illaah, biyahan Ilaahayna ee Alla idiin soo burqiyeyna iyagana iska cabba.
Laakiin hal shardi iska ogaada: dhulka inaad qas iyo fasahaad aad ka samaysaan iska jira, xadgudub iyo xumaan inaad dhulkii ku samaysaan taa iska ogaada buu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay dhulka Ilaah baa wanaajiyey, fasaad in laga sameeyana Ilaah ma oggola subxaana wa tacaala. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay baa wanaajiyey, rusul baa la soo diray, kutub baa la soo dejiyey. Marka islaax iyo wanaag baa Ilaah dhulka ka sameeyee, qas iyo labka idinku ka daaya, dilka iyo muxuu ahaaye dhaca iyo muxuuaha faraxumaynta iyo zinada qurunka ka daaya, dhulka ha ku samaynina, Ilaah raalli kama ah subxaana wa tacaala. Wadkuruu xusaa layidhi banii Israa'iilow, id goortii istasqaa uu waraab dalbay, roob dalbay, wa istasqaa uu biyo dalbay Muusa Nebiyullaahi Muuse liqowmihi, qoladiisii bani Israa'iilka haydee tiiha ku jiray yuu u waraab raadiyey markii cirka roob laga waayey. Faqulnaa waxaan nidhi idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara, dhagax kasta ku dhufo mar alle markii loo baahdo. Fanfajarad waxaa burqatay, faadu waa tartiib iyo tacqiib waay, saaduu ugu dhuftayba isla markiiba way soo burqadeen. Fanfajarat waxaa ka burqatay minhu min alxajari dhagixii 12, 12 ka burqatay, caynan oo min caynin il abaa ka burqatay. Qad calima waa ogaaday kullu unaasin kullu sibdin qolo kasta oo bani Israa'iilka ka mida mashrabahum makaanu cabiddoodii bay ogaadeen. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi kuluu cuna, iska cuna waxaa Ilaahay idinku dhuuni siiyey, washrabuu caboo min risqiillaah, dhuuniga Ilaahay kaas iska caboo iska cuna, walaa tacthaw ha fasahaadinina, walaa tacthaw ha xadgudbina fil ardi dhulka gudihiisa mufsidiina idinkoo qas iyo lab idinkoo samaynaysiin. Wadkuruu xusa banii Israa'iilow id goortii qultumaad tidhiheen yaa Muusa. Markii Ilaahay saa u dhaqaaliyey bani Israa'iilka baa waxay sameeyeen, waxay dhaheen Muuse annagu waaba ku daallayba malab cireedkan iyo shimbirahan dubanee maaragtay samada ka imanaya iyo hilbahan waaba ku daalnay dhaheen. Annagu waxaaban danaynaynaa wixii dhulka ka soo bixi jiray baaban danaynaynaa, dhulka wixii ka soo bixi jiray kaasaan danaynaynaa. War maxaa ku falaysaan waxa dhulka ka soo baxayee maaragtay muxuuha kiimikada xataa lagu daray? Waxa cirka ka imanayaa waa wax caafimaad qaba oo wax ku darmadayba aana jirin. Cidda maaragtay muxuu ahaa arrintaa ka dambaysa ee samaysayna gacan bini aadan maa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinku risqi siinaaya. Laakiin waxaan bini aadamku samaynayo ee tacab iyo dhib marka koowaad lagala kulmaayo, markii la karinaayana tacab iyo dhib lagala kulmaayo, markii la dhergana lagu daaca qurhmaayo ama caloosha lagaagaga qabanayo, maxaa ku falaysiin? Waxa maxaad ku falaysiin? Waxay dhahen annagu kaa un baan maaragtay kaa un baan ku qanacnaa. Wadkuruu xusayd goortii qultumaad tidhiheen bani Israa'iil haddaad tihiin yaa Muusa, Muusow, waa maaragtay muxuu ahaye cadamu ta'adub min nebiyillaahi wa rasuulihi, ma ayna ka edab qaadaninoo yaa nebiyallaahi iyo yaa rasuulallaahi iyo yaa kaliimullaahi iyo ma ayna odhaninoo ma ayna sharrifina, way qaawiyeen. Waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, lan nasbira u dulqaadan mayno calaa tacaamin cunto korkeed waaxidin oo keliya. Waxay cunto keliya ka dhigayaan malab cireedkii almanna wasalwaa bay ka dhigayaan. Lan nasbira calaa tacaamin waaxid ee fadcu weydii lanaa annaga rabbaka Rabbiga noo weydii. Oo iyaga miyuusan rabbi eebbow ahaynoo iyaga miyuusan abuurinoo iyaga miyuusan lahayn? Taana waa maarata muxuu ahaa waa gardarro labaad. Fadcu weydii lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo weydii Muusow, yukhrij ha soo bixiyo oo ha soo muujiya lanaa annaga mimaa tunbitu alardu dhulku wixii uu bixiyo wax ka mida. Maxaa ka mida waxaas? Min baqlihaa, mintu waa tabciidiya markaas kulli maaha, min baqlihaa wax alla wixii dhulka ka soo baxa oo buquulahoo caleen ah, caleen ah sida kuraadka oo kale iyo sida maaragtay barbarooniga iyo sida baradhada iyo sida maaragtay muxuu ahaaye kaaroodka iyo wixii lamida iyo kabajka iyo wixii lamida. Min baqliha Iyo wa qithaa'iha, qaraheeda. Qithahana waxaa la yidhaahdaa, qaraha waa la yidhaahdaa, maarata muxuu ahaaye, albitiikh, baalkaas bidiikha la yidhaahda, iyo alkhiyaar iyo wadubbaa iyo wixii la mid ah, kaas noo soo bixiyay dhaheen. Iyo wa fuumihaa, toonteeda, iyo wa cadasihaa, misirteeda, iyo wa basalihaa, basasheeda. Basashaannu rabnaa, waxaannu rabno een ku qanacno kan weeyaane, kaas samada ka yimid ma aha, kaas waabaannu ku daalnayba. Cuntada haddaan la kala beddelin, maalin beriis la karinin, maalinna aan baasta la karinin, maalinna aan jabaati la dubin, maalin aan waxoogaa boosho ah lagu tuurin, waa lagu daalayaa laleh. Waaba ku daallay dhaheen, calaa tacaami waaxid annaga waanu ku daalay. Qaala wuxuu yidhi Muuse: atastabdiluuna, war ma beddel qaadanaysaan? Istifhaamkaasi waa tawbiikh. Atastabdiluuna, ma beddel qaadanaysaan, alladii kii huwa isagu adnaa hooseeya, biladii, bitarki aladii kii ka tegiddiisa, huwa isagu khayrun wanaagga badnaayo, waa cuntadii cirka Ilaahay ka keenay subxaana wa tacaala. Haddaba ihbituu, hoobta, misran, magaalo kasta ku hoobta, misran, magaalo kasta, fa inna lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum, waxaad weyddiisateen kaasaad leedihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nimankii ayaga ahaa wuxuu ku yidhi Muuse: war ma wixii qiimaha darnaa, wixii qiimaha darnaa ee lagu daaca qudhmayey, ee caloosha dad qofka lagaga qabanaayey, ee laabjeexa iyo laabdooxa ku ridaayey, ma wixii baad dooranaysaanoo kii fiicnaa ee caafimaadka lahaa, cunto Ilaahay keena maad u malaynaya lagu laabdooxi ama lagu laabjeexi ama calool ay kaa qabanayso? Ma taasaa rabtiin wey? Taas miyaad rabtiin oo kii fiicnaa intaad ka tagtaan miyaad maaragtay kaa raadinaysaan? Haddaba ihbituu, magaalo kasta dega. Ihbituu misran, magaalada Masar la yidhaaha ma aha, ama dalka Masar la yidhaahda ma aha, ee waxaa la leeyahay magaalo kasta, ayu baladin ow ayu muxuu ahaye misra oo ayi buqcatin iska dega. Meel alle meeshaad degtaanba waad ka helaysaan intaan, meeshaad degtaanba inta waa ka helaysaan. Haddaad Soomaaliya tagtiin intani way taalla. Haddaad Ugandho tagtiin intani way taalla. Haddaad Sacuudi Carabiya tagtiin intani way taalla. Meel kastoo adduunyada ka mida intani way taalla. Laakiin almani wasalwa meel kasta ma laga helaayo? Lagama helaayo, lagama helaayo. Marka ihbituu misran taasaa waxaa la leeyahay waxa weeye meel kasta waay, meel kasta weeyaan mooyaane maaragtay Masar ma aha. Misran waa la tanwiiniyey. Marka waxaa la leeyahay soo malayansarif mayna ahaateen, malayansarif soo mayna ahaateen. Waxaa la yidhi kelimadu hadday tahay hulaasi oo maskuunul wasad ah waa la sarfin karaa. Dhexda haddii ay maaragtay ka reeban tahay, saddex xarafna ay tahay, waa la sarfin karaa. Saa darteed baa la sarfiyo, misran baa layoo kaa la tanwiiniyey. Ileen maalayansarifka tanwiini ma gashee, tanwiin ma ay gasho. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: fa inna lakum maa sa'altum. Waxaad ku tidhaahdaa waxaad leedihiin waxaad weyddiisateen, laakiin bicaraqi aljamiin baad ku helaysaan, ciyaar kuma helaysaan. Waxaad ku helaysaan idinkoo dhididay oo dhibtooday, kaasaad helaysaan. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wadkuruu xusa banii Israa'iilow id goortii qultum aad tidhaheen yaa Muusaa, Muusow bay dheheen, lan nasbira, ku sabri mayno, calaa tacaamin, cunto dusheeda, tacaamkaasoo waaxidin keligiia kuma sabrayno, ee fadcu weydii lanaa annaga rabbaka, adiga Rabbigaa noo weydii. Alaysa rabbahum, miyuusan iyagaba rabbigooda ahayn? Rabbiga adiga noo weydii. Yukhrij waa edabdarro, yukhrij bixiye lanaa annaga mima tunbitu alardu, dhulku wuxuu soo bixiyo wax ka mid ahoo waxaan weliba codsanayneen cayimayno waxa ka mida, min baqlihaa baa ka mida, waxa maaragtay caleentaa taasaa ka mida, waa sukumaawiikigii, waa barbaroonigii, waa bahalkii muxuuaha kabajkii iyo wixii la mida, caleen baan rabnaa. Wa qithaa'iha, iyo bahashaan qaraha ah waxaan rabnaa, qarihii iyo mayloonkii iyo dubbadii iyo khiyaarkii iyo kanaannu rabnaa. Wa fuumiha, waxaan rabnaa toon baan rabnaa.
Toon haddaad cuntaan ma idinkaa masaajid imanaysiin? Masaajid ma iyagaaba diyaaruba? Rabbigoodba waxay ku leeyihiin Muuse, Rabbigaa wax noo weydiiye. Rabbinimadiiba bay inkirsan yihiin. Wa fuumiha, tafsiir kale waxaa jira wafuumihaadaa ku fasiray in qabadinka loo jeedo, laakiin tafsiirka in loo jeedo toonta kaasaa rajaxan. Wa cadasihaa, iyo digirteediiyo misirteeda, wa basalihaa, basasha caadiga ah ee la yaqaanno. Qaala wuxuu yidhi Muuse: atastabdiluuna, war cuquba ku dhacday, ma waxaad beddel qaadanaysaan alladii kiimaad beddel qaadanaysaan huwa isagu adnaa hooseeyey, biladii bitarki aladii kii ka tegiddiisa huwa isagu khayrun wanaagga badnaa? Haddaba haddaad kaa beddel qaadateen, ihbituu ka hoobta oo misran magaalo ku hoobta oo iska dega meel alla meeshaa rabtaan. Fa inna lakum waxaad leedihiin ma sa'altum, wax alle waxaad weydiisateen baad leedihiinoo kuwanaad leedihiin. Kuwii kale soomaa qalin cas baa laga mariyey, waa la ilqeeyey kuwii kale. Waduribad waa la yeelay calayhim nimankan baniyu Israa'iilkaa dushooda addillatu darxumaa la yeelay iyo walmaskanatu miskiinnimo. Qof kasta oo gaal ah waa miskiin, gaar ahaan nimanka Yahuudda la yidhaahdo. Si kastoo ay hanti u haystaan, labadan sifaa ka muuqanaysa. Labadan sifee Ilaahay ku tilmaamay ee Ilaahay ku ciqaabay waa ciqaab la saaray wey. Waduribat calayhim addilla, dulli iyo darxumo yaa dusha laga saaray, walmaskana miskiinnimo. Isagoo balaayiin haysta yuuna si fiicanna uga qadaynay, si fiicanna uga quracanay. Wuxuu ka baqayaa un gaaja inay disho unbuu ka cabsanaya. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, haddaba nimankaas wabaa'uu waxay la laabteen biqadabin cadho oo min Allahi eebbe xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay baa u cadhooday subxaanahu wa tacaala. Man lacanahu allah waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir waa noo imaan doonta. Waa loo cadhooday, waa loo cadhooday. Fii suurati alfaatixana waan ku soo marnay hayr almaqduubi calayhim waladdaaliin, markii oo ay maaragtay muxuuaha dadkii fiicnaa ay Ilaahay baryayeen, Ilaahayow kuwaa loo cadhooday waddadooda naga leexiyo, kuwa loo barwaaqiyey waddadooda Ilaahu nagu toosi ay lahaayeen. Wabaa'u waxay la laabteenoo biqadabin cadho oo min Allaahi eebba xaggiisa ka ahaatay bay la laabteen. Daalika kaas haddaba cadhada maxay ku muteen? Biannahum iyaga ahaanshooda kaanuu inay ahaayeen bay ku muteen cadhada yakfuruuna kuwa ka kufriyey inay yihiin biaayaati illaah. Awalan aayaadkii Ilaahay bay ka kufriyeen, waa midda koowaad. Laba, wayaqtuluuna annabiyiin, nebiyaashiina way laynayaan, bikayri alxaqi, xaq la'aan bay nebiyaashana ku laynayaan, ka Shacya iyo wa Zakariya iyo wa Yaxya iyo wixii lamidayay laayeen. Nebi in la dilana xaq maba lagu dili karaba. Nebi haddii la dilo xaqdarro unbaaba lagu dilayaa. Wayaqtuluuna annabiyiina bikayri alxaq daalika bimaa casaw, cisyaankooda sababtiisay aayaadkii Ilaahay ku diidanay kaga kufriyeen, ambiyada Ilaahayna ay u laynayaan, iyo wa kaanuu ahaanshahooda oo yactaduuna kuwa xadda Ilaahay ka gudbaya ay yihiinoo xuduuddii Ilaah u xariiqay kaasay ka gudbeen. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, tii bay ka gudbeen. Waduribad waa la yeelay calayhim dushooda addillatu darxumaa la yeelay iyo walmaskanatu miskiinnimo, faqri baa qalbiga loo geliyey, qalbigaa maaragtay faqri lagaga tuuray. Wabaa'u waxay la noqdeen biqadabin cadho oo min Allahi eebba xaggiisa ka ahaaday bay la laabteen. Daalika kaas oo ciqaabkaas dusha laga saaraya waa dulligii iyo darxumadii, waa miskiinnimadii, waa cadhadii waxay ku muteen biannahum iyaga ahaanshahooda ay yihiin kaanuu ay ahaayeenoo biannahum iyaga ahaanshahooda kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwa ka kufriya biaayaati illaah, aayaadkii Alla soo dejiyey ee samaawiga ahaayee ambiyadiisa iyo rusushiisa lagu soo dejiyey kitaabkan Qur-aanka u dambeeyey bay ka kufriyeen. Wayaqtuluuna iyo waqatlihim layntooda oo annebiyiina nebiyaasha ay laynayaan bikayri alxaqi, xaq la'aan ay ku laynayaan, xaq la'aan ay iskaga laynayaan. Daalika bimaa casaw, kaasi waxa waaye cisyaankoodii iyo amardiiddadoodii iyo mukhaalafadoodii, iyo wa kaanuu ahaanshahooda oo yactaduuna kuwa xadda Ilaahay ka gudbay ay yihiinoo xaddii Ilaahay ka tallaabsaday.
Ina aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyeen iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobeen atbaacu Muusa iyo wannasaara kuwii nasaara ahaayee atbaacu Ciisa iyo wasaabi'iina kuwa diimaha ka leexday. Man axadkii aamana rumeeya billaahi Eebbe iyo walyowmi maalinta alaakhiri ee dambaysa rumeeya. Iimaanka labadiisa geesood, maalinta ugu dambaysa ee maalin ka dambaysaaba ayna jirin, maalin ka dambaysaa aysan jirin, iyo Alleh kuwa rumeeya oo wa camila sameeya camalan saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Camalku markuu wanaagsanaanayana waa inuu cuskado iimaan saxiixa, waa inuu cuskado marka koowaad. Laba, khaalisan liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisana waa inuu u badhaxlaa yahay, sawaab waa inuu yahayoo cala alkitaabi wasunna in lagu camalfalo. Markaa camalku saalix buu noqonayaa, niyo fiicanna lagu sameeyo. Falahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkooday leeyihiin, cinda rabbihim. Abaalkaas ay leeyihiin waa abaalkii camalkii saalixa iyo iimaankoodii ay ka kasbadeen. Meesha ay ku leeyihiinna waa cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun, wax cabsiyana calayhim korkooda ma ahaanin, fii maa yastaqbiluun, waxay qaabilayaanoo geeri iyo qabri iyo barsakh iyo qiyaame iyo waxaasoo dhan waxay ka cabsanayaani ma jiro. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma aysan ahaanin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaalayo wixii adduun ay kaga tageen u murugoon maayaan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dadku waxay rabaan ha ku abtirsadaan, waxay rabaan ay yahuud haddaad rabto ku abtirso, haddaad rabto kiristan iyo maaragtay nasaara ku abtirso, haddaad rabto saabi'iin ku abtirso, haddaad rabto shiica ku abtirso, haddaad rabto khawaarij ku abtirso, haddaad rabto buudiyiinta ku abtirso, waxaa rabta ku abtirsee, waxaasoo dhan wax waxgelaya maaha. Waxa waxgelaya qofkii Ilaah rumeeya, maalinta qiyaamada rumeeya, camal saalixa sameeya, qofkaas weeye qofka naajixa ahee liibaane ee guulaystay. Laakiin ansaabtaas iyo maaragta muxuuha waxaa lagu kala abtirsanaya iyo mabaadi'daasi waxba qaban maysa berrika maalin, waxba ma tarayso. Waan caddaa iyo muxuu ahaay yahuud baan ahaa ama carab baan ahaa iyo ama hindi baan, waxba tari mayso. Waxa wax taraya aliimaanu asaxiix waalcamalu saalix, kaasaa wax taraya bas ah. Marka intoodaasoo dhan isku daro, waxa waaye qofkii intaas la yimaada qofkaasaa guulaystay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ina aladiina aamanuu, qolaa waxay dhaheen aamanuuda la sheegaayo waa munaafiqiintii baa loo jeedaayo, afka aamanaa ka yidhi laakiin uurka aan ka rumaynin Alla subxaana wa tacaala. Laakiin sida saxiixa waxa waaye dadkii nebiga rumeeyey ee raacay, kitaabkan qur-aanka ah na rumeeyey ee raacay ee welibana ka shidaal qaatay ee ku dhaqmay. Ina aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyeen iyo waladiina wixii haaduu yahuudiyoobeen atbaacu Muusa, Nebiyullaahi Muuse wixii rumeeyey baa la yidhaha yahuud la yidhaahdaa, kitaabkii Towraad ahaa. Waannasaara, nasaarna waxaa la yidhaahdaa kitaabkii Injiileed iyo Nebiyullaahi Ciise kuwa ku abtirsadaa la yidhaahdaa. Iyo wasaabi'iin, saabi'iin waa kuwa intaasoo dhan ka leexday, intaasoo dhan bay ka leexdeen. Qur-aankii bay ka leexdeen, Towreed bay ka leexdeen, Injiil bay ka leexdeen, Zabuur bay ka leexdeen, suxufihii Ilaahay soo dejiyey oo dhan bay ka leexdeen. Markaasaa waxay caabudeen shayddaan iyo muxuu ahaayey jinni iyo malaa'ig iyo wax Alla ka soo haray bay caabudeen. Wasaabi'iin saba'a waa leexasho, way leexdeen oo kitaabadii Ilaahay soo dejiyey iyo manhajkii Ilaahay bay ka leexdeen. Man aamana, qofkii rumeeyey, billaahi Eebbe iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamada, oo wa camila sameeya camalan saalixan, camal hagaagsan sameeya. Camalku inuu wanaagsan yahay waa lagama maarmaan, laakiin haddii camalkuba wanaagsanayn waxa waaye natiijo ma laha, waa caqiim. Falahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkooday leeyihiinoo iimaankoodii iyo camalkoodii saalixa ay sameeyeen waxay leeyihiin ajrigii ay ka kasbadeen, waxayna ku leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun, wax murug ah, wax walwala calayhim korkooda ma aysan ahaanin, ma murugoonayaan. Waxaad garan kartaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Markii oo maaragtay muxuu ahaaye isagoo tacbaanahoo aad u qandhaysan ay Faaduma ku kor oyday radia allahu canha wardaha, ku barooratay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa karba abataahay tiri, aabbahay kurbadiisiiyey, uxdurii haadaa iwaanuku, meeshan waa meeshaadiiyo iska imo way tiri. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax kurbo ahoo maanta kadib aabbaha uu la kulmaayo midna ma jirto yidhi nebigu alayh salam. Kurbo dambe waa dhammaatuu yidhi nebigu alayh salam, waayo tanu maaragtay yuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Iimaan sax ah iyo camal saalixuu sameeyey, wax kurbo la yidhaahdo. Waxaad og tihiin Saciid bin Musayib, saxaabiga maaragtay taabiciga jaliilka ah, baa maaragtay muxuu markuu sakaraaday baa gabar uu isagu dhalay baa ku dul barooratay. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaad la barooranaysaa? Maxaad la barooranaysaa? Yidhi, 40 sano, 40 sano mu'adinku ma uuna aadaamin ilaa wa kuntu fi lmasjid, masaajidkaan ku jiruu yidhi, masaajidka yaan ku jiray. Marka ninkaas iyo annaga miyaan wada xisaabtami karna? Wuxuu yidhi, ma jirto wax baroor la yidhaahiyo wax oohin la yidhaah ma jirto, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wixii ay ka tageenna murugoon maayaan. Wadkuruu xusa banii Israa'iilow id goortii akhadnaa aan qabannay miihaaqakum ballankiinna aannu qabannay. Ballanka lagu qabtay wuxuu ahaa kitaabkii Towraad ah ee loo soo dejiyey baa waxaa lagu qabtay inay kitaabkaa rumeeyaan oo kitaabkaa ay raacaan oo kitaabkaa ay ku dhaqmaan oo ay dhaqangeliyaan oy u dhiidhi'aan oo dhaqaalo u huraan oo maskax iyo muruq intaba ay u huraan si kitaabkii maaragtay uu ku horomaro. Taasaa lagula ballamay. Wadkuruu xusa id goortii akhadnaa aan qabannay miihaaqakum, idinka ballankiinna aan qabannay, bilcamali bitawraa, Towraad inaad ku camal fashaan, biawaamiriha wa nawaahiiha, in xalaasheeda iyo xaaraanteeda iyo amarkeeda iyo nahyigeeda in Towreed lagu camalfalaa lagu qabtay. Warafacnaa waan kor yeelay fowqakum idinka dushiinna adtuura. Markii layidhi kitaabka qaata oo ku dhaqma, markii layidhi way diideen. Markay diideen baa Ilaahay Jibriil amar siiyo, waxaa la yidhi buurtii Tuurisiina ahaydba soo fuji gebigeeda, soo fuji buurtii. Salkuu ka qarqooray, markaasuu sida masaajidkan oo kale ayaa loo dul keenay. Waxaa la yidhi, ma rumaynaysiinoo kitaabkii Towraad ahaa ma qaadanaysiinoo ma ku dhaqmaysiin, mise buurtaas iyo idinkaa dhexdiinna laga baxaya? Buurtaa iyo idinka miyaa dhexdiinna laga baxaya? Marka buurtii wax hayaa ma jiro, wiish maaragtay buurtii hayaaye ma jiro, meeshanay iska taaganta, meesheediina waa laga soo fujiyo, waa laga soo qaaday. Arrintii baa marka ku caddaatay, way ku cakirantay. Markaasay goonna way ka sujuudeen, dhinacna buurta iskaga fiirinaya. Hadda waxaa la qof kasta oo yahuudiya saasuu u sujuudaa. Buurtii markii laga qaaday baa waxay dhaheen sujuud waxaaba ugu qiimo badan sujuud wejiga niski laga sujuudo, wejiga kulligii maaha, niski in laga sujuudo waa tiina lagaga qaaday bay dhaheen, ciqaabkii cadaabkana laga qaaday, saasay dhaheen. Weligood hadda saan bay u sujuudaan baale. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waxaa lagu yidhi markii buurtii la kor keenay baa layidhi, khuduu qaata, hadda baryo maaha, khuduu qaata maa aataynaakum, waxaan idinla nimidoo kitaabkii Towraad ahaa ku camalfala, biquwatin, waxaad ku qaadataan bijiddin waijtihaadin wa casiimatin wa muwaadaba ku qaataa leh. Kitaabka qaata oo dhaqangeliya. Wadkuruu xusa oo maa fiihi, kitaabka dhexdiisa waxa ku jira ku dhaqma oo ku camalfala, lacallakum markaa waxaad mudan tihiin tattaquuna, inaad markaa cabsataanoo idinkana ciqaabka Ilaahay aad ka badbaadaan. Uma tawallaytum, waad jeedsateen buu yidhi Alleh, min bacdi daalika, intaa kadib. Kadib baa haddana la jeedsadayoo kitaabkii manaxdada loo duway. Falowlaa fadlullaah, Ilaah fadligiisa haddii lalaya calaykum korkiinna uu ku tafadulay bita'khiiri alcadaab, cadaabka uu idinka dibdhigay, wa raxmatuhu, naxariistiisa uu idiin naxariistay maalmihii adduunyada aad joogteen, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, Kuwa tacabkoodu ba'ay ee banjaray, balaayadu ku dhacdaad noqon lahaydeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wadkuruu xusa banii Israa'iilow id goortii akhadnaa aan qabannay miihaaqakum, ballankiinna aan qabannay. Miihaaqa waxaa la yidhaah alcahdu almu'akadu bilyamiin, ballanka lagu sii adkeeya dhaar baa la yidhaahdaa. Miihaaqakum, ballankiinna aan qabannay. Warafacnaa, waana kor yeelay, fawqakum, idinka dushiinna, adtuura yaanu kor yeelay. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla, iyagii baa la dul keenay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: khuduu, qaata oo maa aataynaakum, waxaannu idinla nimid, biquwatin, dadaal iyo ijtihaad iyo casiime iyo go'aan iyo weliba daa'imid ku qaata. Waxaa la rabaa diinta in casiimad ay tahay, casiimad waa inay tahay, waa in qofku maaragtay muxuu ahaaye uusan ahayn 50-50, waa inuusan ahayn qof maaragtay muxuu ahaaye fidnadii timaadaba ay la tegi karto, waa inuusan ahayn qof sugan oo haabita oo iimaankiisu xididda uu leeyahay waa inuu yahay qofka. Wadkuruu xusa maa fiihi, kitaabka waxa dhexdiisa ku sugan, maa fiihi, waxaan idinla nimid dhexdiisa waxa ku sugan kitaabkii Towraadaha, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna Allaha, eebba inaad ka cabsataan. Uma intaa kadib bay tawallaytum, aad jeedsateen. Maalmaha waxoogaa la dadaalay kadib baa haddana dhabarka iyo manaxdada loo duway. Uma tawallaytum, waad jeedsateenoo, min bacdi daalika, intaa kadib baad jeedsateen. Falowlaa fadlullaah, Ilaah deeqdiisa haddii lala yahay, calaykum, korkiinna uu ku tafadulayoo cadaabka waxoogaa idinka dib mariyey saad carunka u gurataan, iyo wa raxmatuhu, naxariista Eebbe haddii lala yahay, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lakuntum, waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa tacabkoodu bay baad noqon lahaydeen. Walaqad waxaa dhaba calimtum, inaad ogaateen, bani Israa'iilow, alladiina kuwii baad ogaateen ictadow, xadgudbay oo minkum, idinka bani Israa'iilka idinka mida, fi sabti, sabtida maalinteeda ku xadgudbay, oo faqulnaa, aan nidhideedna, lahum, kuwa muctadiinta ah baan waxaan ku nidhi: kuunuu, ahaada, qiradatan, ahaada daanyeero, khaasi'iina, oo welibana dulloobay oo duf ku baxay, daliiliina sakiiriin. Fajacalnaa, waxaannu ka yeellay, haa oo cuquubadaas ah, cuquubada daanyeerro iyo doofaarro laga dhigaya, waxaannu ka dhignay nakaalan, cabsigelin iyo mancin, limaa bayna yadayha, wixii ka horreeyey iyaga oo ummado ah, iyo wamaa khalfaha, waxa ka dambeeya ee ummadaah, iyo wa mawcidatan, waanaan uga dhignay, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanay. Bani Israa'iilka baa waxaa lagu yidhi: maalinta jumcada ciid ka dhigta, ciidul usbuuc ka dhigta. Way diideen. Waxay yidhi: annagu sabti un baan ka dhiganayna. Oo sabti maxaa ku doorateen? Ilaahay markuu wax abuuraayey axad buu ka bilaabay, jimcana waa ku dhammeeyey. Marka maalintan iyadaa waaba nastayba, Ilaahay baa nastay. Annaguna iqtidaa'an billaah, annagoo Ilaahay ku dayanaynaa nasanaynaa oo tanaan ciid ka dhiganayna. Waqad akdabahum Allah, Ilaahay baa ku beeniyey, wamaa massanaa min luquub. Marka ma saas ahaa? Wax kale idinma deeqa miya? Maya, wax kale nama anfacaba. Maalintaas ayadaa marka waxaad samaynaysiin wax ugaadhsi la yidhaha badda in laga ugaarto ma la idiin oggola. Maanta maalintaa ma ugaadhan kartiin. Fii suurati Alacraaf bay noogu imaan doontaa. Saddex qaybood bay noqdeen. Qolo way ugaadhatay. Shayddaan baa abbaanduulow ahaayoo la teliyey. Markaasaa wuxuu yidhi: maxaa laydinka reebay? Maalinta sabtidaana loo diiday. Sabti maa laydin diiday? Haa. Wuxuu yidhi: horta wara waaweyn xaggaa ka qoda, haro waaweyn xagga ka qotuu yidhi, baldoosyo waaweyn xaggaa laga qoday badda meel ka shishaysa. Wuxuu yidhi: waxaad samaynaysiin maalinta sabtidaa ku soo daaya, biyaha ku soo fura. Maalintaas sabtida ana kalluunku meel far la dhiga ma leh, ushii kor loo tuuraayey dhul uma dhacayso, biyaha kuma dhacayso, kalluununbay ku dhacaysaa. Markaasa wuxuu yidhi: maalintaa iyadaa ku soo fura, markay harihii idiin buuxsamaan gadaal ka gooya, maalintaa iska jooga, maalinta axaddaa iska soo daldasha. Marka Ile baalka xaggaaba laga gooyey, xagguu u kici? Miyuu duuli karaa? Baalal uu ku duula miyuu leh? Maya. Wuxuu yidhi iska gurta. Sidii bay maaragtay sameeyeen qolo. Qolana waxay tidhi war waxaan iska daaye, waxaan liibaan iyo khayr laga qaadi maayo, iska daaye, dhib baa ka iman doona iyo halaaga, maa ka joogtaan, gebi qarkii baa taagan tihiin, fanhaara keliya idiin dhimana ka jooga. Qolana waa iska aamuseen. Bal qoladii waanisay ba waxay dhaheen maxaa ku falaysaan kuwan? Lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum wa mucadibuhum qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Marka Ilaahay wuxuu sheegay qoladii xumaantan samaysay in la halaagay. Qoladan kale ee muxuu ahaa iyagu, qoladan kale qoladii aamustayna ayaga waa laga aamusay, qur-aanku ma sheegin. Qoladii tidhi war maxaad waxaan u samaynaysaan ee muxuu ahaa xumaanta ka reebtayna Ilaahay wuu badbaadiyey subxaana wa tacaala. Marka kuwanna waa la halaagay, kuwanna waa la badbaadiyey, kuwanna waa laga aamusay, shib baa laga yidhi. Laakiin waxaad ka garanaysaa tacbiirka qur'aanka, iyaga naftooda inkir baa ku jira. Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum ow mucadibuhum, qolo ilaah halaagayo, ilaah cadaabayo, maxaad ka waaninaysaan? Waay kuwan waa kuwa maarata muxuuha naar qarkee taagana, maxaad ka waaninaysaan? Marka waad garan kartaa iyaga naftoodu inayna raalli ka ahayn. Sidaa darteed baa mufasiriinta inta badan waxay leeyihiin ayagana waa la badbaadiyey, waa la badbaadiyey. Marka nimankii sidaasay sameeyeen. Markaasaa iyagii waxaa laga dhigay intaan la halaagin ka hor baa daanyeero iyo doofaarra laga dhigay. Odayaalkii wixii oday ahaa oo isagu 50 uun ka sarreeyey, isaga waxaa laga dhigay baa lihi doofaar, kalaaliibtii iyo maarata muxuu ahaaye bahallihii ay saa uga taagan yihiin baa laga dhigay. Wixii dhallinyaro ahaa ayagana waxaa laga dhigay daanyeero wada daba guduudan oo qaaq leh, kaasaa laga dhigay iyagana. Cuquubadii koowaad. Kadib baa haddana la halaagay. Kadib yaa la halaagay. Muxuu ahaa ummad haddii la beddelo, nimanka gaalada waxay Afrikaanka ay ku caayaan, waxay dhahaan muxuu ahaa daanyeerkaas iyo maaragtay doofaarradaas iyo asalkoodii ka soo jeedaanoo markii saa loo beddelay Afrikaanku meelahaasu ka beermay. Laakiin nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qola haddii la beddelo inayna nasli ma lahayn, nasli inayna tarmaynin oo waxba dhalaynin, marka dambena halaaggii baaba daba taaganba, isla markiiba waa la halaagay nimankii ayaga ahaa. Tan maaragtay muxuu ahaaye dabada loo caseeyey ama kalaaliibta loo sameeyeyna waa ictibaaran liman bacdahum, dadka ka dambeeya inay ku cibro qaataan, inay ku cibro qaataan sidaas weeyaan. Saasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Walaqad waxaa hubaal ah calimtum inaad ogaateen alladiina kuwii ictadow xadgudbeen oo minkum idinka idinka mida banu Israa'iilka fi sabti, sabtida gudaheeda iyo maalinteeda ku xadgudbay. Faqulnaa waxaan nidhi lahum iyaga kuunuu ahaada qiradatan daanyeerro ahaada khaasi'iina oo dullaysan. Fajacalnaa waxaannu ka yeellay ha oo dhacdadaas ah, haadihi alficla aw haadihi alcuquuba, damiirku wuxuu noqonayaa ficlada iyo cuquubada. Fajacalnaa waxaannu ka yeellay haa ficlada iyo cuquubada nakaalan baan ka yeellay, waxaannu ka yeellay mid dadka ka dambeeya ay u noqoto waano iyo ka joogsi. Nakaalan baannu ka dhignay, cuquubaannu ka dhignay limaa bayna yadayha wixii ka horreeyey bani Israa'iilka iyo wamaa khalfaha wixii ka dambeeyey. Wa mawcidatanna waannu uga dhignayoo lilmuttaqiina dadka alle ka cabsanaya. In lagu dhiirrado wax Ilaah uu diiday oo manciyo oo roog baloog hor dhigay in lagu dhiirradaayey wax fudud ma aha. Nimankani maxay ku muteen arrintan iyadaa? Waxay ku muteen xuduuddii Ilaahay oy ka gudbeen bay ku muteen. Cidaaya la yidhi oo ay dayn waayeen bay halaaggan ku muteen iyadaa. Waxaad garan kartaan dagaalkii Uxud markii nebigu 50kii saxaabada ka mid ahaa Jabalu Rumaad uu yidhi meeshaa jooga, haddaan annagu ka guulaysanno gaalada iyo haddiina laga guulaysta labadaba, idinku meesha ha ka soo dhaqaaqina. Markii gaalada caalsaaraha laga qaaday ee geedaha lagu riiqay, markaas ba waxay dhaheen alkhaniima alkhaniima la yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Ummaddan fitnadeeda iyo halaaggeedu waa uun dhaqaale raadis weyn. Waa kii Khaalid gadaal kaga yimidee intii hadhayna baabi'iyey, dhabarjabinna ku sameeyey. Markii ay maaragtay saxaabadu dhaheen maxaa dhacay, sownagii Beder guulaysannay maaha, Beder sownagii guulaysannay, maxay tahay dhibkan muxuu noogu qabsaday? Baa Ilaahay u jawaabay subxaana wa tacaala, awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum annaa haada qul huwa min cindi anfusikum. Idinkaa sabab u ah qorigii la jabiyey qarjaftiisa lagama naxee, idinkaa samayseen soo ma aha. Marka waa inaad maaragtay muxuu ahaa aad muxuu ahaa arrintaas iyadaa dhabarka u ballaadhisaan, ila idinkaa keenteen. Marka khatarteeday leedahay. Wadkuruu xusayd goortii qaala uu yidhi Muusa, Nebiyullaahi Muuse, liqowmihi bani Israa'iil u yidhi, ina Allaha Eebbe ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neef lo'ah. Ayi baqara? Qaaluu waxay dhaheen atattakhiduuna ma naga yeelanaysaa husuwan, jees jees iyo sikhriye miyaad naga yeelanaysaa Muusow? Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse, acuudu waan magan gelayaa billaahi Eebbe an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ee waxmagaradka inaan noqdo, taa Ilaahay baan ka magangelayaa. Qisadan taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Markii lasoo gaabiyo lasoo koobo, waxaa jiray nin Bani Israa'iil oo taajir ah oo hanti Ilaahay uu u dhiibay, iyo nin walaalkii uu dhalay oo ilma adeer yihiin oo aan waxba haysanin. Ninkii aan waxba haysanin, ninkii in adeerkii ahaa wax badan buu gacanta hoos dhigtay. Markuu wax badan gacanta hoos dhigtay oo waxba uu maaragtay muxuuha tari waayey, maalintii dambe waa fikiray. Isagoo dhabannada haysta oo meel fadhiya baa Ibliis u yimid. War maxaa kugu dhacay wa? Ninkaasoo waa in adeerkay oo walaalkaya baan wax badan war wax itar idhi, waxna wuu itari waay, waxna wuu itari waayey. Marka dhibkaasay ahay, anaa kula talinu yidhi. Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa ninka gebigiisaba ka takhallus, intaad disho habeen madow qoorta ka goyso ama caloosha ka soo riddo, deedna aad ka qaadid buuladan Buula Caddaan, intaad ka qaadid waxaad geysaa Buula Madiina. Subaxda markuu waagu beriyo colcolaadi, tolla ayay xalay walaalkay yaa la dilo oo laga takhallusay, ciidan iyo colcolaadin samee, xoolihiisii horta gadaal marso, wax kaloo isaga dhaxlina ma jirin, adiga keligaabaa iska leh, isaga dhiiggiisiina ku darso, labadiiba isku darso, maalin taajir marka noqo, hal maalin ku taajir. Ninkii taladii buu qaatay, habeenkii buu u soo gabbadaye meeshaa udumbidaa buu ku dhuftay ama calooshuu dhulka ka dhigay. Markaasaa intuu jawaan ku riday oo jiiday iyo wuxuu geeyey Buula Madiinuu ku tuuray. Salaaddii waagu hadduu bariyey, tallaayay walaalkaya xalaa laga takhallusay wa yaa tolaay wey. Meesha haddii la orday waxaa la arkay meydkiisiioo meeshaa yaalla. Nimayu ninkan idinkaa disheen, war annagu maanaan dilin, beri baannu ka nahay, idinkaad maaragtay muxuu ahaa haddaydaan idinku dilin meeshan maxaa keen? Idinkaad disheene dhiiggiisii ama nasiiya ama waa la isku baabi'i. Taladii way murugtay. Masaladaasi qasaamaa la yidhaahdaayo, xataa maaragtay muxuu ahaaye waxaad mooddaa Tawreed xataa inay ku qornayd, qasaamaa la yidhaah. Bas taladii waa murugtay, laakiin waxay ku roonay nebigii Ilaahay baa ku dhex jiray oo Nebiyullaahi Muusa jooga. Nebiyullaahi Muusa loo yimid, waxaa la yidhi arrintanaa jirta, labadii qolo is haysataa oo weli dhiig uusan daadanin baa maaragtay muxuu ahaaye yaa Nebiyullaahi Muuse u timid, na kala bixi wey, nimankan meel cidla inagu haystaan, nimankanna waxay dhaheen walaalkanay dileen. Nebiyullaahi Muuse waxyi baa ku soo degay. Waxaa lagu yidhi Nebiyullaahi Muuse waxaad ku tidhaahdaa neef lo'a ha gowracaan, Neefkaa lo'daa xubnihiisa mid ka mida, ama carabka ha ahaado, ama dheg ha ahaado, ama sayn ha ahaato, ama lug ha ahaado, ama goljilca, meel ka mida neefkaas xubnihiisa ka mida uun qofkan meydka ah lagu dhufto, isagaa warrami doono ciddii dishay. Nimankii bani Israa'iilkaha markiisaa la yidhi bay haddana dood badan ay ka keeneen, dood badan yay ka keeneen. Atattakhiduuna husuwan waa kan ay leeyihiin. Waa midda koowaadee mucaaradadii koowaad ee Nebiyullaahi Muuse ay ku mucaaradeen wey. Waa midda labaadee waxay dhaheen neefkaasi da'diisu maxay tahay? Da'da neefkaasi ma neef yar baa oon weligiiba curanin oo qaalina miya, mise waxa waaye neef duqoobay oo habuuja'a miya? Kadib haddana waxay dhaheen neefkaas midabkiisa iyo muuqaalkiisu siduu u egya? Saddex waxay dhaheen ma wax maaragtay muxuuha la rarto oo la layliyey oo aan baar furan ahaynoo biyaha lagu dhaansado ama la gaadiidsado ama beeraha lagu qoto miya? Walamaa shaddaduu calaa anfusihim shuddiduu calayhim. Markay iyagu isku adkeeyeen baa iyagana lagu adkeeyey. Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ayu baqara ha weynaato ha yaraato, ha da'weynaato ha da'yaraato, neefka ugu horreeya hadday gowracaan, weyshoo yar hadday gowrici lahaayeen way kaga fillaan lahay. Markaasaa doodan la keenay iyo qajajacdanaa la keenay, iyagana waa ku kadeedmeen. Markii dambe neefkii baa lagu maarata muxuu ahaa markii dambe yaa la gowracay. Neefkii markay gowraceen baa xubin la soo qaado waa lagu dhuftay. Ninkii waa iska soo fadhiistayba la dilay. Hadduu soo fadhiistay, man qatalaka? Wuxuu yidhi qaatilii Caamiil baa la odhan jiray ninka dilay, Caamiil ibna cammi, adeerkay uu dhalay baa i dilay buu yidhi. Marka man istacjala shay'an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofkii shay intaan la gaarin dedejista waxaa lagu ciqaabaa in shaygii laga xirmaaniyo. Wuxuu rabay inuu hantidiisiina qaato oo dhaxal maaragtay uu u qaato, dhiiggiisiina uu qaato, labadiiba isku darsado oo balyuuniya inuu noqduu rabay. Shareecadu marka waxay qarirtay qofka qof dhaxalkiisa uu leeyahay dila inuusan dhaxli karin oo dhaxal ku lahayn. Marka cuquubadii baa ku dhacday, isagana tiirka in la geeye maaho, asagana tiirkaa la geeyey, waa laga takhallusay. Xoolihiyaa dhaxlaaya, bangiga muslimiinta waa dhaxla. Nebiyullaahi Muusa u talinaya calayhi salaatu wasalaam, yaa u talinaya. Wadkuruu xusayd goortii qaala uu yidhi Muusa, Nebiyullaahi Muuse, liqowmihi bani Israa'iilka markii dooddii loo soo kor yeelay uu u yidhi inna Allaaha Eebbe ya'murukum, waxyigiibaa u yimid, inna Allaaha Eebbe ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neef lo'a inaad gowracdaan. Ayi baqara? Qaaluu waxay dhaheen atattakhiduuna ma naga yeelanaysaa husuwan, jeesjees iyo ciyaar miyaad naga yeelanaysaa markaad leedahay annagana aannu kuu keennay garta inaad wax ka qabatid aannu rabnay, dhiigga daadanayana aad baajisid, oo waxaad leedahay neef loocaa la gowraco? Neef lo'a laba qolo oo isku rogmanaysa muxuu ka tara? Gowriciisa muxuu ka qabana? Bal neef lo'a iska daa, hadda neef geela haddii la gowraco muxuu ka qabana? Dayib. Qaala wuxuu yidhi Muuse acuudu waxaan ka magangelayaa billaahi Eebbe an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina kuwa jaahiliinta, kuwaa weeye kuwa sikhriyada iyo istihzaa iyo jeesjeeska sameeya waa kuwaasuu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen marka xaggaa waa ka soo ooday. Qaaluu waxay dhaheen udcuu weydii lanaa annaga rabbaka Rabbiga yubayin ha caddeeya lanaa annaga maa hiya da'deedu waxay tahay. Marka iyagii baa isku adkeeyey. Waa midda labaadee rabbaka bay dhaheen Nebiyullaahi Muuse, rabbanaa ma ayna odhannin ama Ilaahay noo bari ma ayna odhannin, ee waxay dhaheen adiga rabbigaabay dhaheen Muusow ha noo caddeeyee Rabbigaa noo weydii arrintaas iyada ah. Qaala wuxuu yidhi Muuse innahu rabbi yaquulu wuxuu leeyahay innahaa baqaradaasi baqaratu waa neef lo'a la faaridun aan habuujo ahayn walaa bikrun Qaalin yarna aan ahayn, cawaanun u dhaxaysa oo bayna daalika labadaasay u dhaxaysaa, ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa laydin fara. Wuxuu yidhi Ilaah wuxuu leeyahay neefkaasi neef duq ahoo habuujo maaha, qaalin yaroon weli curaninna maaha, waa neef iska dhexdhexeeya laba dhal saddex dhal meelahaasoo kala awa. Ee waxaan intaad iska daysaan madax adaygan waxa la idin faray war fuliyo iska daaya, wax maxaa idinku wata waxaanoo kadeeda iska daayuu ku yidhi. Qaaluu waxay dhaheen udcu bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa Muusow noo bari, yubayin ha caddeeyo lanaa annaga maa hiya waxay tahay baqaradaasi ha noo caddeeyo. Qaala Muuse wuxuu yidhi innahu rabbi yaquulu wuxuu leeyahay innahaa baqaradaasi baqaratu waa neef lo'a la faaridun aan habuujo iyo duq ahayn ilkaha tuurtay, walaa bikrun qaalin yarna aan ahayn, wa cawaanun u dhaxayso oo bayna daalika labadaasay u dhaxaysaa. Ee fafcaluu sameeyo, war waxaan iska daaya madax adayga tacanudkan intaad iska daysaan, fafcaluu sameeya oo maa tu'maruuna waxaa laydin faraya sameeya. Markii hore waxaa la yidhi an tadbaxuu baqara, haddana wuxuu ku yidhi war neef sifadaa le un gowraca, aan duqna ahayn weyl yarna aan ahayn un iska gowraca. Qaaluu waxay dhaheen haddana udcu bari weydii lanaa annaga rabbaka, adiga Rabbigaa noo weydii, yubayin ha caddeeyo lanaa annaga banu israa'iilka maa lownuhaa midabkeedu wuxuu yahay. Tii hore da'deeday ah, tanna waxay dhaheen midabka lodu midabyo badan bay leedahay, caddiin bay leedahay oo madow bay leedahay oo guduud bay leedahay oo cawl bay leedahay. Midabka ha noo sheego, midabka la rabo ee loo baahan yahay in la gowraco. Qaala wuxuu yidhi Muuse innahu rabbi yaquulu wuxuu leeyahay innahaa baqaradaasi neefkaa loodaa baqaratun waa neef lo ahoo safraa'un cawl ah, faaqicun lownuhaa midabkeeduna uu badhax tiran yahay, wax ku qasani uusan jirin, tasuru welibana farax gelinaysooo annaadiriina kuwa fiirinaaya kuwaasay aad u farax gelinaysa. Haddaad midabkii i weyddiiseen, Ilaah wuxuu leeyahay waa baqaratu safraa, baasha la yidhaaha garanuugta oo kale ma aragta, garanuugtaasay u eg tahay. Safraawa waa cawl oo mushrabun bixumrin aw bisawaadin, waa cawl waxoogaa madow ah lagu daray ama waa cawl guduudna uu ku jiro, waa safraa weeyaan. Faaqicu lownuha, dad badan inaysan garan baaba laga yaabaa garanuugta nafteedaba baasha la yidhaahdo muxuu ahaaye taamu, baasha la yidhaahdo taamu ee dukaamada lagu gado taasay u eg tahay, waa middaas bay u eg tahay. Marka safraa'un waa saasoo kale, faaqicu lownaha midabkeeduna uu badhax tiran yahay yuu yidhi Ilaah subxaana oo dadka fiirinaya aad bay maarata u cajabgelinaysaa, aad bay u soo jiidanaysaa, aad iyo aad yay u soo jiidanaysaa. Taasuu ku yidhi. Qaaluu waxay dhaheen udcu baryo lana annaga rabbaka, Rabbiga yubayin ha caddeeya lana annaga maa lownuhaa midabkeedu wuxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Muuse innahu Eebbe yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefkaa la idin faray ee looda inaad gowracdaan baqaratu neef lo'a weeye, safraa'u oo cawla, faaqicu lownuhaa midabkeeduna uu badhax tiran yahay, wax kale oo ku qasani jirin, tasuru welibana aad u farax gelinayso annaadiriina kuwa fiirinaya. Qaaluu waxay dhaheen haddana udcu baryo weydii lanaa annaga rabbaka, adiga Rabbigaa noo weydii, yubayin ha caddeeyo lanaa annaga maa hiya baqaradaasi waxay tahay bal ha noo caddeeya annaga. Wixii baaba iska kaana dheh galayoo wixii baa iskaga kaana darmaday, way iskaga kaana qasmeen. Maxaa yeelay inna albaqara tashaabaha calayna, lodii baa iskaga kaana darmatayoo waaban kala garan weynoo nadwaaggii baa nagaga tegaye, bal ha noo caddeeya Rabbi. Wa inna annagana in sha Allah haddii Alla doono lamuhtaduuna kuwa ku hanuunayaan nahay. Haddiiba naloo sheego Mar dambe waa ku hanuunayna. Qaala wuxuu yidhi Muuse innahu Eebbe yaquulu wuxuu leeyahay, maxay u jeedaan markaa ina albaqara tashaabaha calayna? Waxay ka wadaan neefkani ma neef shaqeeyo oo lagu shaqeeyaa sida dibida beerta lagu qodo oo kale, ama dibida la dhaansado oo kale, ama dibida maaragtay muxuu ahaaye lagu wareejiyo wax lagu shiito oo kale miya, mise waa neef weligiiba ambaarkiisa waxba la saarin iyo dhabarkiisa miya? Saasay u jeedaan. Neef shaqeeya miya mise waa neef aan shaqaynin? Qaala wuxuu yidhi Muuse innahu Eebbe yaquulu wuxuu leeyahay innahaa baqaradaasi baqaratu waa neef lo ahoo laa daluulun mid la layliyey aan ahayn. Wadallalnaaha lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluun. Yacnii mid la layliyey oo la gacan baray oo la jaro baray oo lagu shaqeeyo oo gaadiid ah ama beer lagu qoto aan ahayn. Laa daluulun taasoo tuhiiru alarda dhulka qoda sida dibida beerta lagu qodo oo kale maya. Walaa tasqi alxarha beerna ma waraabiso oo intii maaragtay muxuu ahaaye beeraha lagu waraabiyo oo la saaro jergamo waaweyn deedna beerta lagu waraabiyana maaha. Walaa tasqi alxarha musallabatun min jamiici alcuyuub ceeb oo dhanna way maaragtay muxuu ahaaye way ka badbaadday. Musallamo ceeb oo dhan bay ka badbaadday. Laa shiyata fiiha wax midabahoo kale ay leedahayna ma jiro ilaa midabkii aan soo sheegnay safraa'un faaqicu lownuhaa may midab kale ma lah. Laa shiyata fiiha. Qaaluu waxay dhaheen al'aana hadda yaad ji'ta la timid Muusow bilxaqi bay dhaheen. Markii hore xaq ma sheegaynin miyaa Muuse? Iyaga ardaalkaa dibiin ah. Al'aana hadda yaad ji'ta la timid bilxaqi, intii hore waa been miya? Kulli wuxuu sheegayey oo dhan baaba xaq ah. Waa nebi Ilaahay oo muxuu ahaayey samada uu waxyigu kaga imaanayo. Fadabaxuuha way gowraceen neefkii ilay ku qasban yihiin. Wamaa kaaduu mana ayna siginoo yafcaluuna inay sameeyaan arrintaa ma ayna sigin. Waxaa la leeyahay neefkan markay saa isugu adkeeyeen neefkii baaba la waayeyba. Neefkii tilmaantaas lahaa baaba la soo waayey, lagu kadeedmay oo lagu cagamudhxay oo lagu cidiyo dhilladay. Markaasaa waxaa la helay nin oo hooyadii ay u ducaysay, nimay hooyadii u ducaysayoo sicii maaragtay muxuuha naftiisii hayaa la helay. Waxaa la saca naga iibi, iibba diyaar uma ihi uu yidhi, inaan gadaba diyaar uma ihi. Maya niyow naga gad. Maya idinkama gadayuu yidhi, ma idinkaa afka gacanta iga gelinaysiin, inaan gadaba diyaar uma ihio kumaba talagelini. Ma waxay dhaheen waxaa rabtaan ku siinaynaaye naga gad, ile way ku qasban yihiin had. Wuxuu yidhi maxaad ii siinaysiin? Waxay dhaheen waxaan ku siinaynaa lacag badan baan ku siinaynaa. Ima anfacduu yidhi. Akhiiran markii dambe waxay dhaheen markay dantu ku kaliftay sacan markii la gowraco oo laga bixiyo haragga maqaarka laga bixiyo, maqaarkaas intii saa loo ballaadhiyo oo meel la dhigo yaan dahabkaaga buuxinayna. Tii baa markii dambe lagu heshiiyey lagu qasban yihi. Sidii baa maaragtay sicii ay ku gowraceen. Fadabaxuuhaadu wakaas sicii sidaasaa lagu helay, saasaana lagu gowracay, intaasaana lagu beddeshay. Markii horena ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaray taagnay. Dayib, marka waxa waaye iyagiibaa isku adkeeyeyoo meeshaas isgaadhsiiyey dhibkaasoo dhan. Qaala wuxuu yidhi Muuse, qaalu waxay dhaheen yaa Muusa, Muuse udcu weydii lanaa annaga rabbaka Rabbiga yubayin ha caddeeya lanaa annaga maa hiya waxay tahay neefkaa looda ahoo ma mid shaqaysaa oo lagu shaqeeyo oo la rarto oo gaadiida miya mise waa mid baarfurana? Ina albaqarata baqaradii, ina albaqara baqarkii iyo lodii tashaabaha calayna annaga waa iska kana dheh galay. Wa inna annagana in shaa allaahu haddii alla doonay dheheen, hadday alla ku soo noqdeen lamuhtaduuna kuwa hanuunayaan. Laakiin waxaa iskeenayna oo iska hor imanaya udcu lanaa rabbaka iyo in sha allaahuda ay leeyihiin ma iskeenaysaa? Iyagii baa isduqaynayaba ayaga naftooda inay tooba keeneen soo noqdeen markay daaleen bay u eg tahay. Wallahu aclam. Qaala wuxuu yidhi Muuse innahu Eebbe yaquulu wuxuu leeyay innahaa baqaratun, waa neef lo ahoo laa daluulun, mid aan ahayn la gacan baray oo la layliyey oo la rarto, taasoo tusiiru alarda, dhulka qoda, walaa tasqi alxarha, beeraha waraabisa aan ahayn wa musallamatun min kulli cayb, ceeb dhammaanteedna laga badbaadiyey, laa shiyata fiiha, wax midab ah oo kale oon midabkii safraha ahaynna aysan lahayn. Qaaluu waxay dhaheen alaana haddaad ji'ta la timid bilxaqi. Fadabaxuuha, markaasay gowraceen. Wamaa kaaduu, mana ayna sigin hadda ka hor, yafcaluuna inay sameeyaan. Laba cillo waa midda koowaade, horta sicii in la helaaba adkaatay. Waa midda labaadee, sicii haddana haddii la helay qaali buu noqday, qaali yuu noqday, waa la goyn kari waayey. Wamaa kaaduu yafcaluun. Wadkuruu xusayd goortii qataltum aad disheen nafsan, naf aad disheen. Waa qisada maaragtay muxuu ahaaye bilowgeedii waatan qisada bilowgeedii meeshanay ka bilaabanaysaa. Wadkuruu xusayd goortii qataltum aad disheenoo nafsan, naf aad disheen, waa ninkii maaragtay taajirka ahaa oo faddaara'tum fiiha, deedna aad ku muranteenoo isku khilaafteenoo isku maandhaafteen. Wallaahu allana mukhrijun, alla soo bixinaya weeye, maa wixii kuntum aad ahaydeen tagtumuuna kaad qarisaan, wixii aad qarinayseen kiibuu Ilaahay soo muujinayaa subxaanahu wa tacaala. Faqulnaa deedna waxaan nidhi idribuuhu, ku garaaca huwa meydka, bibacdihaa, baqarada xubnaheeda wax ka mida ku dhufta. Haddii lagu dhufto markii la gowraco waxa weye isagaa hadli doona oo soo fadhiisan doona oo qofka dila sheegi doona. Markii saa loogu dhuftayba waa soo kambaruursaday, waaba kanba. Markii la weydiiyey yaa ku dilay, ibna cammi fulaan, kanaaba i dilay wiy. Kadaalika sidaasoo kale saa ninkaa dhintay u soo noolaynay, ila isaga hadda mucjiza umbaa loo soo nooleeye. Kadaalika sida qofkaa dhintay aan u soo noolaynay yuu yuxyi allaahu eebba u noolaynaya almowtaa, kuwa dhintayna Ilah saas u soo noolayn doona. Ilah wax ku adagba ma jira, innamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Wax ku adag Ilaah ma jiraan subxaana wa tacaala. Sidaasuu u soo noolaynayaa oo uunka dhammaantii intii la soo nooleeyo yaa deedna carasaatulqiyaama intii laysugu keena la xisaabin doonaa. Wayuriikum, eebba wuxuu idin tusinayaa aayaatihi, dalaa'ila qudratih, awooddiisa yuu Ilaahay idin tusinayaa, lacallakum mudnaantiinna tacqiluuna, inaad wax garataan ood wax fahantaanoo allihii markii hore isagoo idinkoon jirin idin abuuray haddana inuu idin soo celiyaa inaysan adkayn. Arrintaasi waa inaad fahantaan ood garataan oydaan inkirin. Wadkuruu xusayd goortii qataltum aad disheen nafsan, naf aad disheen oo faddaara'tum, deedna aad isku khilaafteen, ikhtalaftum watanaasactum watakhaasamtum fiiha, naftii deedna aad ku muranteen, waa kii la isku mari waayey. Wallaahu allana mukhrijun, alla soo bixinaya weeye, maa wixii kuntum ad ahaydeen taktumuuna kaad qarinayseen, wixii aad qarinayseen buu Ilaahay bannaanka soo dhigay. Faqulnaa waxaan nidhi buu yidhi Eebbe idribuu garaaca hu oo ninkii meydka ahaa bibacdihaa, bibacdi albaqara, neefkaa baqarada ah qayb ka mida xubnaheeda ku dhufta. Fadarabuuha markaasay fadarabuuhu, markaasay ku dhufteen. Fa axya allaah, Ilaahay baa soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Fasa'aluuhu, markaasaa la weydiiyey yaa ku dilay. Fa akhbarahu alqaatil, markaasuu wuxuu warramay qofkii dilay. Kadaalika saasoo kale unbuu yuxyi illaahu, Ilaahay u noolaynaya almowtaa, kuwa dhintay. Wayuriikum, alla waa idin tusinayaa aayaatihi, aayaadkiisuu idin tusinayaa Alle, lacallakum tacqiluun, inaad wax fahantaan oo wax garataan. Uma qasad way qallashuu yidhi Eebbe quluubukum, nimankiinna reer Bani Israa'iil qalbigiinnii baa qallalay, min bacdi daalika, ninkaa dilkiisa kadib iyo mucjisadaa laydin tusiyey kadib yay quluubtiinnii qallashay. Fa hiya, quluubtii waxay noqotay kalxijaarati, dhagax oo kaley noqotay. Dhagax maxaa gala? Maantao dhan haddaad waaniso, maantao dhan haddaad wacdido, maantao dhan haddaad wax u sheegto, ma u malaynaysaa dhagax inuu wax kaa qaadanayo? Dhagax oo kale ay quluubtii noqotay. Aw ashaddu wa ashaddu, wayba ka darnaatayoo qaswatan, xagga qallalida yayba kaga sii darnaatayba. Maxaa yeelay wa inna min alxijaara, dhagixii waxaa ka mid ah, lamaa dhagax baa ka mida, yatafajaru, Uu burqanayo minhu xajarka alanhaaru, webiyaalaaba saa uga burqanaya, webiyaalo yaa ka burqanaya. Wa inna minha, xajarkii waxaa ka mida, lamaa dhagax baa ka mida yashaqaqu dildillaacaya oo fa yakhruju uu ka baxayo minhu xajarkii almaa'u biyo ay ka soo baxayaan. Dulduleello yar buu leeyahay, dulduleelladaasaa majaroorro ka soo baxaya, majaroorro yaa ka soo baxaya. Wa inna minha min alxijaara waxaa ka mida lamaa xajar baa ka mida yahbitu hoobanayo min khashyati illaah, buurta dhaladeeda intuu ka soo dhaco yuu u soo qalwanaayo isagoo burburay oo baaba'ay yuu salkeeda imaanaya. Dhagaxii qaar baaba sidanaaba ka midaba, kuwa sidan Ilaahay uga baqayaaba ka mida, laakiin idinka quluubtiinnii dhagax bay ka adkaatay oo bir bay ka adkaatay. Kal xijaara waxaa loo yidhi oo kal xadiid Ilaah ma dhihin subxaana wa tacaala. Birta waxaa la leeyahay dabka haddii la geliyo way dhalaali, dhacaan baa ka imaanaya. Laakiin dhagax haddii dab lagu shido inuu kala dilaaco oo kala burburo mooyaane in wax dhaacaani ka yimaada la sugi maayo. Marka quluubtiinnii saasay noqotay, wax engegan oo inkaari ku dhacday oo qallashay. Cuquubo qof la saarana waxaa ugu daran in qalbigiisu uu qallalo, taasaa u daran, middaas iyada yaa u daran. Marka wuxuu yidhi dhagixii baaba wax farda kula baqada, qaar baaba webiye ay ka burqanayaan. Soomaalidana dhagaxyo waaweyn oo ay ka soo burqanayaan maarata muxuu ahaaye wax biyo xoogga ay ku socdaan aad la yaabi ay ka soo burqanayaan Soomaalidana. Qaar baa ila meelo yaroo maaragtay majaroor ay leeyihiin oo xogaaba ka soo majaroora. Qaar baaba soo qalwanaya, soo daadanaya min khashyat illaah. Ilaahna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyat illaah. Buur haddii lagu soo dejin lahaa, bashar iska daayee, buurtii saasay u dildillaaci lahayd min khashyat illaah, Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Qur'aankii sidaa ahaaba wax saamaynahoo dadka uu ku sameeyey ay yartahay, saamayn uu nagu sameeyo aad iyo aad bay u yar tahay. Marka qalbigiibaa maaragtay muxuu ahay khatar ku sugan. Wuxuu u baahan yahay qalbiga in la sifeeyo. Sidaad adigu maaragtay dharkaaga u dhaqaysid ee jidhkaaga u dhaqaysid, jidhkaaga aad u dhaqaysid, yaa waxaa la rabaa inaad qalbigana si ka sii daran aad u dhaqdid. Uma qasad way qallashayoo quluubukum, idinka qalbiyaalihiinnii, min bacdi daalika, dhacdadaa kadib bay qallashay, oo fa hiya quluubtii kalxijaarati oo kale wa aw ashaddu. Awdaasi bimacnaa wow weeye ama bimacnaa bal, labadaa mid baa laga dhigi karaa, laakiin awdii ma aha. Aw ashaddu, wa ashaddu tii daran weeye qaswatan, bal ashaddu iyadaaba daranba qaswatan xagga qallalidda. Wa inna min alxijaarati, dhagxanta waxaa ka mida, lamaa dhagax baa ka mida yatafajaru uu burqanayo minhu xajarkii alanhaaru, webiyaalo ay ka soo burqanayaan. Wa inna minha waxaa ka mida dhagaxii, waxaa ka mida lamaa dhagax baa ka mida yashaqaqu uu dildilaacayo, yashaqaqu dildilaacaya, dhagixii baa dildilaacaya, fayakhruju waxaa ka soo baxaya minhu xajarkii almaa'u biyo kaasaa ka soo baxaya. Wa inna minha waxaa ka mida xajarkii lamaa dhagax baa ka mida yahbitu hoobanayo min khashyati illaah, ilaah cabsidiisa la soo hoobanaya. Wama allaahu alla muusan ahaaninoo bikaafilin alla moogan camaa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Walaa taxsabanna allaha haafilan camaa yacmalu aldaalimuun innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaah ma ahaanin alla moogan addoommada waxay samaynayaan, waxay ka shaqaynayaan, waxay shanta kula jiraan. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar, wuxuu raba ha ahaadee Ilaah waa ogsoon yahayoo waana la xisaabtami doonaa. Wama allaahu allana ma ahaaninoo bikaafilin alla moogan camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan buu Ilaahay ogaal badan yahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha.